Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u joojisay dhammaan adeegyadii fiisaha ee safaaradda ku taala magaalada Niamey ee caasimada dalka Niger ilaa amar dambe. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in go-aankani uu salka ku hayo walaac laga qabo dowladda Niger. Dhammaan fiisaha soogaleetiga iyo kuwa aan soogaleetiga ahayn ayaa la hakiyey, iyadoo weli laga baaraandegi doono fiisaha diblomaasiyadeed iyo kuwa rasmiga ah. Waxaa sidoo kale la faray dhammaan qunsuliyadaha Maraykanka ee caalamku inay si adag u qiimeeyaan codsadayaasha fiisaha ee ka imanaya dalka Niger. Fiisaha booqdayaasha ayaa 8% lagu arkay joogitaan xadgudub ah, iyadoo 27% fiisaha ardayda iyo barnaamijyada isweydaarsigu iyagana la sheegay inay ka baxeen shuruudaha fiisaha. Arrimahan waxay muujinayaan in Maraykanku uu qaadayo mowqif adag oo ku saabsan socdaalka laga helo dalka Niger. Go-aanka socdaalku wuxuu daba socdaa ka bixitaankii ciidanka Maraykanka ee dalka Niger bishii Sebteembar ee sanadkii 2024-kii. Amar ay bixiyeen hogaamiyeyaasha militariga Niger oo dalbanaya in Maraykanku uu kala baxo ku dhowaad 1000 askari. Niger oo Maraykanku kula dagaalamay argagixisada ka hor afgembigii militari ee sanadkii 2023-kii. Intaa waxaa dheer, warbixintu waxay tilmaamaysaa in maamulka madaxweyne Trump uu weli riixayo siyaasad adag oo dhinaca socdaalka ah, iyadoo fiisooyinka lagala laabtay kumanaan qof oo ay ka mid ahaayeen ardayda iyo dadka haysta green card-ka, sababo la xidhiidha taageeradooda loo tuhunsan yahay shacabka Falastiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.